Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa si dadban u weeraray xubnaha culimada ah ee ka agdhow hogaamiyaha Villa Soomaaliya, islamarkaasina u fadwooda, sidoo kale gacanta kula jira siyaasadda Soomaalida, lana socda dhanka uu Xasan Sheekh Maxamuud ka arko siyaasadda. Qodobkan, saaxiib, waxaan kugula wadaagayaa khudbad maalnimadii shalay toole oo ah Jimco ahayd uu Sheekh Umal ka galay mid ka mid ah masaajida waaweyn ee xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi, oo si dadban ugu weeraray culimo uu ku eedeeyey in ay qorshayaal qaldan ugu fadwoonayaan madaxda Soomaalida kuwooda xukunka haysa, islamarkaasina ay rabaan in ay iyagu ka bariisayaan, islamarkaasina ay waxoogaasan ku dareerlaa ka helaan xubnahaasi. Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu si dadban u weeraray sheekha muddooyinkii ugu dambeeyey qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa geed fadhiga, islamarkaasina ahaa shaqsiga ugu badan ee sida gaarka ah uga fadwooda hanaanka dowladnimada Soomaalida iyo sidoo kale hanaanka ay qaadanayaan. Sheikhan lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee isaga uu fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa wargeysyada Xamar ka soo baxa ama sidoo kale xubnaha warfidyahanka ah ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka soo baxa wareysiyo dheer ah uu siiyey waxa uu kaga hadlay, islamarkaasina uu sheegay in Soomaaliya aanay u baahnayn nidaam federaal ah, laakiinse ay u baahan tahay nidaam dowlad dhexe, taasi oo meesha ka saareysa qorsho kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu rabo in uu dowladda Soomaaliya ku hirgeliyo. Waxa uu sheegay in nidaamka federaalka ee Soomaaliya uu yahay carqalad, islamarkaasina aanu ahayn mid loo baahan yahay, laakiinse xalka koowaad uu yahay in meesha laga saaro nidaamka federaalka, la aqbalo in ay Soomaaliya noqoto nidaam dhexe oo hanaan dhexe oo dowladeed oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maamulo. Sheikha sidoo kale waxaa magaalada Garowe isna uga soo jawaabay hogaanka maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku eedeeyey in uu isagu fadwoonayo waxyaabo aan dowladnimada Soomaaliya ku jirin, islamarkaasina uu ka tegey xeerkii lagu yaqaanay culimada Soomaaliyeed una shaar bedeshay siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina uu u fadwoonayo siyaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ula booc leh ugu tukubaya in uu meesha ka saaro hanaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa khudbadda uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu isagu kaga falceliyey, islamarkaasina ugu duurxulay Sheekh Cali Wajiis.
War culimo, Ilahay ka xishooda. War cilmiga been ha ka sheegin. War culimanimada ha ku qadhaabanin. War waxoogaaga iska cun, meel Ilaahay ku geeyaba waxoogaagaaga iska cun, laakiin garhka aad leedahay iyo qamiiska aad qabto iyo cumaamadda aad xidhan tahay ee aad ugu doodayso daalimiinta, aad ugu doodayso, ku garab taagan tahay, Ilahay ka baq. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Yastakfuuna min Allah walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl wa kana Allahu caliiman xakiima. Waxay ugu daran tahay oo dhabarjab ah oo dhuuxgaadh ah oo waxba ummadda ayna u hadhin markay culimmadu noqdaan kuwa difaacaya xumaanta madaxda, xumaanta qabaa'isha, xumaanta jirta. Ninkii culimmadaha markuu noqdo ninka u taaganee difaacaya, u murmaya, ee aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista ugu qiilbixinaya, ee diinta wax uga raadinaya, ee horboodaya markuu noqdaayo, waxba inooma laabna. Markaa kabir calaa hadihi alummati arbacan. Limaada? Lianna culimmadu waa dhuuxa ummadda. Markay halaagsamaanna ummaddani waa halaagsantay. Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, xadiidka fii saxiixi Muslim, fii saxiixi Albukhaari. Goorta ummaddani ay halaagsamayso waa goorta culimmadeedu halaagsanto, waa goorta culimmadeedu baatilka dhex garab istaagto, waa goorta cilmigu lumo. Salafka ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen: yaa macshara alculamaa'i yaa milxa albalad. Culimoy, waddanka, dalka iyo deegaanka milixdiisiiyo.
Man yuslixu almilxa id ilmilxu fasad. Milixdii wax hagaajin lahayd oo raashinka hagaajin lahayd hadday fasaado, yaa milixda hagaajinaya? Raashinka maxaa dhadhankiisa keena? Maxaa macaaneeya? Maxaa islaaxiyo hagaajiya? Waa milixda. Milixdii hadday fasaado, iyada yaa hagaajin? Raashinkay hagaajin lahaysta yaa hagaajin? Adhigii raaciga uu ilaalin lahaa, adhigii loogu diray inuu adhi jir ku ilaaliyo oo yeyda ka ilaaliyo, haddii adhigiiba yey loo diro ka warran oy adhi jir ka noqoto? Haddaad raashinka ku margato, biyaa laysaga dejiyaa. Haddaad biyihii ku margato ka warran, maxaa kaa dejin kara? Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo, dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiyo ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmadaha midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taaganee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay hadduu noqdo wadaadka soo taaganee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban? War culimo, Ilahay ka xishooda. War cilmiga been ha ka sheegin. War culimanimada ha ku qadhaabanin. War waxoogaaga iska cun, meel Ilaahay ku geeyaba waxoogaagaaga iska cun. Laakiin garhka aad leedahay iyo qamiiska aad qabto iyo cumaamadda aad xidhan tahay ee aad ugu doodayso daalimiinta, aad ugu doodayso, ad ku garab taagan tahay, Ilahay ka baq. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Yastakfuuna min Allah walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl wa kana Allahu caliiman xakiima. Waxay ugu daran tahay oo dhabarjab ah oo dhuuxgaadh ah oo waxba ummadda ayna u hadhin markay culimmadu noqdaan kuwa difaacaya xumaanta madaxda, xumaanta qabaa'isha, xumaanta jirta. Ninkii culimmadaha markuu noqdo ninka u taaganee difaacaya, u murmaya, ee aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista ugu qiilbixinaya, ee diinta wax uga raadinaya, ee horboodaya markuu noqdaayo, waxba inooma laabna. Markaa kabir calaa hadihi alummati.